Magaalada Hargeysana waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee dalka Ingiriiska, Xuseen Bisad. Haddaba soo dhoweynta ayaa waxaa ka qeyb qaatay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Maxamed Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID ee dalka UK, Xuseen Maxamed Bisad, ayaa maanta mas-uuliyiinta xisbiga UCID ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Markii uu soo gaadhay qolka nasashada ee garoonkaasi ee Cigaal International Airport ayaa waxa uu warinalkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Salafi iyo Xuseen Badmaax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Hargeysa oo nimanka nala fadhiya qolkii VIP da Xuseen Bisad oo ah mas-uuliyiinta ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga UCID, ah guddoomiye ku-xigeenka UK. Waxaanu leenahay, Xuseen Bisad, ku soo dhowo waddankaagii, dalkaagii hooyo oo kuu baahnaa.
Soo dhoweyn baanu ku soo dhoweynaynaa kal iyo laab mas-uulka Xuseen Bisad oo ka yimi UK. Waxaanu leenahay dalkaagii hooye iyo dadkaagiiba ku soo dhowow.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Maxamed Bisad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID ee dalkaasi UK, oo isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisani uu ku yimi magaaladan Hargeysa.
Wallaahi waxaan ka maqnaa iminka 3 sannadood ka hor baa igu dambeysay, maalmihii aynu dooranay golaha deegaanka Somaliland ayaa igu dambeysay waddanka. Dee iminkana waxaanu imi wax weeyaan howlaha xisbiga iyo dee doorashadan la filayo inay dhacdo 26 June, insha Allah. Intaa ka horeysana waxaan doonayaa inaan anigu aan howlo ii gaara oo aan magaranaysaa ayay dee shaksiyana aan qabsado, inta kalena dee aan howlaha xisbiga uun iyo dee shaqada kolba meeshii ahaa diyaargarowga aan ugu diyaargarowin doorashada ay nagu soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashadana waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku boorinaynaa inay waktigeedii ay dhacdo. Waktigii uu yidhi waxay dhacaysaa 26 June waa inay dhacdaa, madaxweyne. Ayuun baan anigu kugu adkiid garaynaya, madaxweyne. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan Ilaahay ka baryayaa doorasho xolo xalaal inay inoo dhacdo oo si nabada ay noogu dhamaato, insha Allah bismillahi kariim.
Maxamed Aadan Seed, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.